Fahad Yaasiin ayaa fariin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo muddo xileedkiisu ay ka harsan tahay 4 bilood. Fariinta Fahad Yaasiin maxay ku qotontaa? Ma tahay mid wax ku ool ah dowladnimada qaranka iyo weliba midnimada mid wax u taraysa? Fariinta Fahad Yaasiin ma tahay? Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fariintaasi wacyigelinta iyo digniinta isugu jirto uu qaato, ma u tahay mid xitaa u horseedi karta siyaasaddiisa taariikh wanaagsan? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa fariinta Fahad Yaasiin, qaabkay ku qotonto iyo weliba nuxurka hoose ee ku jira. Madaxweyne Xasan Sheekh 4 bilood ayaa muddoxileedkiisii ka hartay, maalmo ayaa la jira oo badnayn. Ma jiro heshiis toos ah oo u dhexeeya isaga iyo madaxda maamul goboleedyada. Ma jiro heshiis toosa oo u dhexeeya isaga iyo saamilayda siyaasadda. Iskuma wanaagsana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabka. Haddii 2026 bisha May sidan lagu gaaro oo dalku uu sidan sii ahaado, maxaa la filan karaa? Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin aynu ku eegi doono heshiis la'aan, doorasho aan heshiis lagu ahayn, dastuur aan heshiis lagu ahayn, nidaam doorashoon heshiis lagu ahayn. Haddii sidan lagu sii socdo ilaa 15-ka May, waxaa imaan kara ee maanta inoo muuqda. Yay dan ugu jirtaa marka waxyaabaha la filan karo haddii xaalku uu sidan sii noqdo? Madaxweyne Xasan Sheekh fariimo ayaa dhanka beesha caalamka si isdaba jooga u soo gaaraya. Waxaad moodaa inuu iska indhatirayo ama uu iska dhigatirayo. Fariimahaasi maxay ku saabsan yihiin? Dalkan halis gelinaya inta doorasho laygaga adkaan lahaa. Waa fikirka maanta madaxtooyada ka soo baxaya. Fikirka maanta madaxtooyada waxa weeye dalkan halis gelinayaa inta doorasho laygaga adkaan lahaa. Wax la filayey ma aha, wax la filayey ma aha. Madaxweynuhu hadduu og yahay in doorasho looga adkaanayo, maxay tahay sababtuu dalka u qaribayo, uu meel halisa u geynayo? Barnaamijka ayaan ku iftiiminayaa kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Arrinta siyaasadeed ee Soomaaliya way tala beeshay, waxay maraysaa qof walbaba wuxuu doono ha qaso. Uma wanaagsana jiritaanka iyo midnimada dhabta ah. Mucaaradku maxay hayaan? Madaxtooyada Villa Soomaaliya maxay haysaa? Labada dhinac fikradahooda kuwo isku dhow ma yihiin? Beesha caalamku sidan ma kusii eega doontaa haddii la gaaro January 2026 oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddoxileedkiisuna uu sii gabaabsi noqdo fasaxa ciidda Christmaska? Maxaa la filan karaa? Hadda ayay durbaan qabiil garaacayaan kooxdii madaxtooyada Villa Soomaaliya. Hawiyow ha aqbalinina in Madaxweyne Xasan Sheekh laga adkaado. Hawiyow ha aqbalinina in Madaxweyne Xasan Sheekh uu bedelo nin Daarooda. Hawiyow ha aqbalinina. Waa durbaan qabiil 2025, 2026. Dadku dabaal ma sii ahaan karaan. Shalay haddii laga hoos bixiyo dadka reer Muqdisho oo nidaam qabiili ah lagu soo jiitay, 2026 ma soconaysaa wixii soconayay 3 sano iyo dhowr bilood ka hor? Dadka caasimadda iyo xaalkoodana waan kula wadaagi doonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan kuu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Waa 13 bisha 12aad 2025. Cabdullaahi Bilwaan baan ahay, runta ayaan iftiimiyaa. Waxaad mar walba barnaamijyadeeda ka daawan kartaa YouTube-kan Aftahan Production. Waa YouTube xaqiiqda iftiimiya, qofna qabiil kagama hiiliyo, qofna qabiil uguma hiiliyo. Sidaa darteed wixii jira ayaa iigaga muhiimsan qofka aan ka hadlayo arrintiisa. Soo dhawaada, barnaamijka faahfaahsan ayaan guda gelayaa. Fahad Yaasiin, taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, la taliyihii Madaxweyne Farmaajo, ayaa fariin u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fariintaasi maxay ku saabsan tahay? Madaxweynow, waktigaagu waa gabaabsi, muddo xileedkaagu waa dhammaad. Haddii dalka uu gaaro 16-ka bisha May, oo micnaheedu yahay in muddo xileedkii kuu dhammaaday, wuxuu dalku noqon doonaa mid qalalaasyo iyo dhibaato gala. Waxaad adigu shalay samaysay ayaana lagugu samayn doonaa. Muxuu ula jeedaa wixii aad shalay samaysay ayaa Xasan Sheekh uu lagugu samayn doonaa? Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ka dhidhiyey muddo kororsigii Farmaajo. Qorayow qaatay, wuxuu yidhi muddo kororsi waxaan ka xigaa inay xabad ka dhacdo magaalada Muqdisho. Dowladnimada ma fiirin Xasan Sheekh, qarannimada ma fiirin, Dowladnimada uma turin, wadajirka uma turin, qarannimada uma turin. Wuxuu yidhi waa laysdilayaa haddii muddo kororsi ay timaado. Madaxweynuhu, waxaad adigu shalay tacbatay ayaa maanta ku hor yaalla. Haddaad shalay wanaagga ka eegtay, maanta wanaaggiyaa ku hor yaalla. Haddaad shalay dalka iyo dadkii dowladnimada u turtay, maantana dalka iyo dowladnimadii baa loo turayaa. Laakiin haddaad adigu shalay diiday oo qoray qaadatay, wixii shalay lagugu aad ku samaysay dowladdii kaa horreysay unbaa maanta lagugu samaynaya. Sida dhabta ah markaan u fiirinana, Fahad Yaasiin waa runtiis. Waxaad shalay tacabto ayaad maanta sugaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu shalay sameeyey unbaa maanta hor yaalla, been ma aha. Muddaxileedka Xasan Sheekh wuxuu ka duwan yahay muddaxileedkii Farmaajo. Farmaajo nidaam qabiili ah oo hoose ayaa lagula dagaalayay, oo dadka Soomaaliyeed dhibaatada Farmaajo ma wada arkay. Waxaa arkaya rag la yidhaahdo Hawiye oo u badan Hiraab. Waxa ka qaylinaya Farmaajo Habar Gidir iyo Abgaal bay ahaayeen. Siraacana haysta Muqdisho, meydadkiyaa garbaha lagu wataa, hooyooyinkaa ku dhalaya waddooyinka, waa wareey Maxamed Siyaad Barre labaadaa yimid. Wix qabiili ah buu ahaa. Culayska Farmaajo qabiili ayuu ku saabsanaa, qabiilaa diidanaa iyo rag yaroo siyaasiyiina oo aanan u arag danaha Farmaajo inay yihiin dana iyaga farxad gelinaya. Maanta marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa hor yaalla? War ma jiraa qabiil Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh taageersan? Markii hore Hawiyenimaa Farmaajo lagu riixaye, ma jiraa Hawiye Xasan Sheekh taageersan? Ma jiraa Daarood Xasan Sheekh taageersan? Aan runta isku sheegno, dowladnimada ku salaysan qabiilka ma aha mid aniga iyo fikirkayga keliya ah ma aha. Qabiilnimada waa dhismaha dowladda ee maanta jirta waaye. Hal meel oo Xasan Sheekh looga qanacsan yahay ama dad ku qanacsan oo Soomaaliyeed ma jiraan. Sidaa darteed wuxuu Farmaajo kaga duwan yahay in ummaddii oo dhan ay hoosta ka xariiqeen dhibaatada isugu jirta musuqa, qabyaaladda, eexda iyo weliba shaarka dowladeed oo laga dhigtay kambani gaara. Dhibaatadu marka Muqdishoay ka jirtaa, Puntlanday ka jirtaa, Jubbalanday ka jirtaa, Hirshabeellay ka jirtaa, Galmudugay ka jirtaa, meel aysan ka jirin ma laha. Qofka jooga Hargeysa iyo qofka jooga Kismaayo, qofka jooga Garowe, qofka jooga Boosaaso iyo qofka jooga Muqdisho, qofka Jowhar jooga iyo qofka Beledweyne jooga, hadday isku cudur noqdaan, madaxweynahaasi xaalkiisu siduu noqonaya? Ila baashu moogtahay, dhibaatadu dadkoo dhan ayay saamaysay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh muddo xileedkiisa oo kordha waa dhibaato si guud Soomaali u saameynaysa. Waxna isma dhaanto. Hadduu Xasan Sheekh maanta khasto uu yidhaahdo doorashaan qabtay, qofkaasaa ku guulaystay, doorasho kalaan qabtay, qofkaasaa ku guulaystay, micnaha shacabkuna way ogyihiin, siyaasiyiintuna ogyihiin, beesha caalamkuna way ogyihiin doorashadan inaysan wada ogol ahayn. Waqti iyo dhaqaalaha ka dhammaanaya, isagaa waqtigu ku socdaa. Maanta hadduu doorasho kushubasho ah Muqdisho ka dhigto, madaxweynuhu wuxuu sii ahaanayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Gobolkiina waa lagu haystaayo. Maanta doorasha uu Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ku jirin ama uu Ra-iisul Wasaare Khayre ku jirin ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jirin, doorashadaasi Muqdisho ka dhacda cidda lagu matalayo waa su-aal meesha taalla waay. Doorashada Madaxweyne Shariif mu ku jiraa? Doorashada Xasan Cali Khayre mu ku jiraa? Doorashada Cabdiraxmaan Cabdishakuur mu ku jiraa? Yaa lagula talinayaa marka? Yaa loogu talinayaa? Cidna cid loogu talinaya ma jirto iyo dad maanta loogu dowladayn karo. Waana meesha loo baahan yahay dadku inay fahmaan. Marka Fahad Yaasiin wuxuu yidhi: madaxweyne, adigu waqtigu kugu socdaa 2026, 16-ka Mayna waxaad adigu shalay samaysaa lagugu samaynaya. Ben maaha. Ilaa hadda waxaa loo aaminsan yahay muddo xileedaa u dhiman. Madaxweynuhu muddo xileed sharciya u haystaa, waa laga xishoonayaa, waa la ixtiraamayaa. Mandatekiisaa dhiman. Maalinta odagu mandatekiisu dhammaado, amarkiisuna maalintaasuu ku egyahay, ixtiraamkiisu maalintaasuu ku egyahay, darajadiisu maalintaasay ku eg tahay. Maalintaas ayay darajadiisu ku eg tahay. Meel ixtiraam iyo soo dhoweyn iyo sharaf looga dhar sugayay waa meesha maanta ay xaaladdu taagan tahay, oo ugu dambayn ah mandatekiisu markuu dhammaado. Marka mandateka markuu ka dhammaado, odagu wax kastuu la yimaado meel cidla ay kusoo dhammaanayaan. Waxaa nasiib darraa marka in madaxtooyada Villa Soomaaliya ay ogaatay in dalka aan laga rabin, sidaa darteedna ay qarribayso. Horta madaxweynuhu, in aynan shacabka ku rabin inaad ogaato aad ayay muhiim noogu tahay.
In siyaasaddii aad ku fashilantay oo dadku ay kaa aamin baxeen maanta inaad aragtana aad ayay noo farxad gelinaysaa. Laakiin nasiib darro waxaa ah inta layga adkaan lahaa doorasho haddaan galo oo la igaga guulaysan lahaa, waxaa dhaanta inaan anigu doorashaba aan gelinoo dalka aan doorasho u diido si uu dalka u burburo. Yaan layga dambaynin. Sabab haddii uu madaxweyne aniga iga adkaado, waxaa la dabagelayaa boosaskii aan dhacay. Bal arag fikirka uu Xasan Sheekh ku fikirayo. Wuxuu leeyahay haddii doorasho aan aqbalo oo aan doorasho galo, teendho iyo shacab waa laygaga adkaanaya. Yaa imaanaya? Madaxweyne saxaya qaladkii aan galay. Saaxiibadii wuxuu la wadaagay, wuxuu leeyahay nin isaxayo idabagelayaa imaanaya. Tusaale, hadduu iga guulaysto Saciid Cabdullaahi Deni ama Shariif Sheekh Axmed ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama hadduu Alla ku idmaayo Maxamed Xuseen Rooble ama uu Kayre, ninkii iga guulaysta ee madaxweyne noqda oo golaha mustaqbalka Soomaaliya ka mid a, anigu uu dabagelaya. Marka yaan isxaan ii haya oon maanta eegan karaa? Ma jirto. Puntland isxaan iima yaallo, Jubbaland isxaan iima yaallo, Galmudug isxaan iima yaallo, Hirshabeelle isxaan iima yaallo, Banaadirna isxaan iima yaallo. Inta layla xisaabtami lahaa, la idabageli lahaa, wixii aan halleeyey dib loo dabageli lahaa, waxaa dhaantay inaan dalka madaxa isku geliyo, Soomaali qarib aan u horseedo, kadibna mandatekaygu sidaa ku dhammaado, iyadoo aynan jirin heshiis toosa oo doorasho lagu galo. Weli ma dhicin maanta waddanku meeshuu marayo, weli ma dhicin tan oo kale. Dalku maanta meesha u gaaray weli lama gaarsiin. Waxay ku timid marka mas'uuliyad darro, xaasinimo iyo weliba in laga fikera maanta wixii aan sharci darro ku qaadanay ayaa nalaga daba imaanaya haddaan doorasho dhaba dhigan. Ma suurtagelaysaa? Anaa kule maya. Digniinada beesha caalamka hadda uga imaanaya laba faroodaa loo taagay ninkii Xasan ahaa: la imow heshiis siyaasadeed ama mas'uuliyadda wixii dhaco adigaa qaadanaya. Maxaa loola jeedaa? Hadduu madaxweynuhu heshiis siyaasadeed diido, mas'uuliyaddii dhacda adagan ku haysanaa, maxaa loola jeedaa? Cunaqabateynaa la saaraya, waxaa laga xanimayaa akoonadiisa, dhaqdhaqaaqiisa lala soconayaa. Sidaa darteedna waxaa la hordhigi doonaa marka ugu dambaysa isagoo meel cidlaa taagan, go'aano culculus cid ka yeelaysana malaha. Wuxuu sii rafa doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh waa inta lagu jira fasaxa Christmaska. Intaas ayuu gaalada kasii dhuuma karaa, intaa ayuu go'aamada adag kasii dhuuma karaa. Laakiin markii la gaaro fasaxa Christmaska kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh laba hortaalla: la imow heshiis doorasho. Ma haysataa? Ma kula socdaa Dani? Ma kula socdaa Axmed Madoobe, Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo ma haysataa? Ma wadataa doorasho toos ah oo ay dadku raalli ka yihiin? Haddaan doontaan teendhada aada ama qof iyo cod isku doortee, dadku ma midaysan yihiin? Jawaabtu waa maya. Maya, aniga iyo xisbigayga GSP keliyaan nahay, dadka Muqdishona diiwaangelin aan u samayn. Cid ka dhegaysanaysa malaha. Diiwaangelinta Xamar qof kasta waa ogyahay, gaal iyo Islaam, ajnabi iyo Soomaali way og yihiin. Doorashada golaha deegaanka ee hadda loo tafaxaydanayo waa doorasho uunan Shariif Sheekh Axmed ku jirin, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku jirin, Xasan Cali Khayre ku jirin, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ku jirin, Maxamed Xuseen Rooble ku jirin, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna ku jirin. Marka qofka Soomaaliga ah ee maanta gudaha dalka Soomaaliya jooga wuxuu isweydiinayaa: yaa tartamaya? Cidna. Yaa doorashada wato? Hal dhinac. Marka madaxweynaha xisbigiisa ayaa mikrofoonno Muqdisho la wareegaya, Dayniilay tegayaan: annaga waxaan nahay xisbiga JSP, waxaan rabnaa inaad annagana doorataan. Ee waa su'aale, aawa dadkii idinla tartamaya? War qofka aad u tegaysaan stupid ma aha, waa qof aqlile waaye. War inaad u tagto qofka ma xumee, su'aasha koowaad waxay tahay: war heedhe, war adiga yaa kula tartamaya? War Soomaaliya waxaan arkay, war arrintan ila arkay, war yaa kula tartamaya? War yaa tartanku u dhexeeya? War yaa golaha deegaanka Muqdisho ku tartamaya? Hal xisbi, xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh. Ma tahay doorasho marka? Ma laga iibi karaa Soomaali? Ma laga iibi karaa ajnabi? Maxaa loo sheegi karaya? Waxaad moodaa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu galay waali siyaasadeed oo kursi jacayla, laakiin meel qalada ayay ka gashay.
Maantana dalkan samata bixintiisu wuxuu ku xirnaanayaa doorasho wada ogola. Soomaali saasay ku wada joogaysaa, Muqdisho saasaa lagu wada joogaya. Laakiin aniga Shariif ma rabo, Maxamed Xuseen Rooble ma rabo, Xasan Sheekh, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma rabo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma rabo. Ayaguma ku rabaan marka? Ilan kuma rabo, kuma rabay leedahay madaxweynuhu. Adigu haddaa tiri anigu Shariif ma rabo, Khayrana ma rabo, Farmaajona ma rabo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma rabo, Maxamed Xuseen Rooblena ma rabo, ayaguna waxay ku leeyihiin annaguna adiga kuma rabno. Maxay tahay faa'iidada marka? War faa'iidada kugu jirta dalkan inuu burburo ama ay dadku kala tagaan, madaxweynuhu, maxay tahay? Kistii aan dhacay in aan layga daba iman ayaan rabaa, oo Soomaaliya xoogaa 3 sano ay sii qarribnaato si aan loo dabagelin waxyaabihii aan horey u qaatay. Durbaan qabiila hadda la garaacaya. Hawiyow, Farmaajo hadduu baxo, nin Daaroodaa ima, macnaha Xasan Sheekh hadduu baxo, Farmaajaa imaanaya waa Daarood, ama Daniyaa imaanaya waa Daarood, ama waxaa imaanaya Shariif Sheekh Axmed oo hawiyanimada qiimaheeda aqoonin. War Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadkau qarribay Hawiya u badan. Faa'iidada ay Hawiya ka helaan yaa ii sheegi karaa? Waa booliis ooyaya, waa shacab ooyaya. Maxay ka ooyayaan? Cadaalad darro, qabyaalad iyo musuq maasuq. Cid aan Hawiye ahayn oo sanadihii ugu dambeeyey ooyaya miyaa jira? War durbaankan qabiil ee magaca Hawiye aad maanta hoosta ka gelaysaan waa fashil, sababto ah ceebta ka dhacday durbaankii qabiil ee Hawiye ee Farmaajo lala galay ayay dadku ilaa hadda ka kabsan laayeen. Wixii soo kordhaa xaaladaha taagan arrimaha siyaasadda, jadwalkayga maanta isha ku hay, ha ka fogaanin channelkan Aftahan Production si aad ula socoto macluumaadyada soo kordhay hadduu aan la idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.